Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon caano shubka Ugaas Yuusuf oo maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daaroogaas ee duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhakhtar cusub oo maanta soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabis isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada ee maamulkaas. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la kulmay safiirka dowladda Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal xaalada Gaza oo adkaatay tallaabo ay qaaday Israel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Anigoo Sahre ayaan idin aqrinaya, saatee aan ku bilaabo. Caano shubka Ugaas Yuusuf ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daarowgaas duleedka Halgan ee gobolka Hiiraan, sida warkaani uu ku faahfaahinaya Yaasiin Ali Axmed.
Halkaan taaganahay waa deegaanka Daaro Ugaas, waxa uu hoos tagaa magaalada Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkan waxaa hadda lagu caano shubay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Soo dhoweyn ballaaran oo aan loo kala harin ayaa halkan ka dhacday, waxaana gaadiidka galbinii ugaaska la waayey goob ay soo maraan saxmadda sida bulshada kan soo buuxu dhaafiyeen awgeed. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah odayaashii dhaqan ee halkan maanta u yimid caanashuubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxay sidoo kale u duceeyeen in xilkaas Ilaahay uu u fududeeyo. Dardaaran waxay sidoo kale u jeediyeen beesha uu hogaamin doono ee maanta caanashubatay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa xaflad lagu caleemo saariyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Meeshan waa waadiga Ceeldheer, waa meesha la yidhaahdo Dahre Ugaas. Waxaa lagu caleemo saaray, laguna duubay, laguna caano shubay laba ugaaskii 22aad waay. Waa dhaqan Xawaadlugu leeyahay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Farxad iyo guul ayayna ku dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mustaqbalka soo socda ugaaskii lagu neecawsado oo lagu nabadgelyo waarta lagu helo oo ugaas Soomaaliyeeda oo ugaas muslima in Ilaahu ka dhigo. Xawaadlana waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ugaaska, wixii macruufa ay ku raacaan, waxaan munkar ahayn oon Ilaahay agtiisa cara ayna uga imaanayn oo amar hau bixiyo in ay raacaan. Haddii kale oy khilaafaan, macaasi ayuu ku dhacay Xawaadle. Intaasna Xawaadlaan uga degayaa, ugaaskana waa u hambaliyaynayaa. Inta ka qayb gashayna waxaan leeyahay dibi dhaaf Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahaygii isku keenkeenay, na garansiiyey danaheenna duubka ugaaska inay isku afkartaan, si wanaagsan ay u dhammataan. Maanta ciiddii ugu weyneed waaye, ciiddii ugu weyneedaan joognaa. Ugaaskii waa la caleemo saaray, waa lagu caleemo shubay. Arrintiisii tawfiiq iyo midnimo ay ku dhammaatay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Soomaaliyan waxaan u sheegaynaa Xawaadle ugaaskiisa caleemasaarkiisa aad sugayseen waa dhammaystirmay. Dowladda waxaan u sheegaynaa inuu dhammaystirmay. Ugaas Xasan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ugaaskii Xawaadle maanta ah, awalna horay loo doortay, haddana waa loo dhammaystiray duubkiisu ugaasnimo. Waa mahadsantiin.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Xawaadle. Waxaan ugu hambalyeynayaa duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leenahay hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda beelweynta Xawaadle waan u hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhakhtar cusub ayaa maanta soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdiyaraa ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaani.
Xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey islamarkaana ka shaqo bilaabay Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurradan. Muddo kooban ayuu joogi doonaa isbitaalka takhasusiga Hilaal, sida ay sheegeen maamulka isbitaalka. Bukaano fara badan oo ka cabanaya cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kuwaas oo horey isku diiwaan geliyey, ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Aadan, oo la hadlay Hiiraanweyn, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhakhtarka muddada uu joogi doono iyo waxyaabaha uu daaweynayo.
Waa Dr. Aadan Cabdullahi Maxamed Amiin, kana mid maamulka isbitaalka Hilaal. Maanta farxad weyn ay noo tahay, waxaa isbitaalka soo gaaray dhakhtarkii ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasoo markii 14aad isbitaalka soo booqanayo. 3dii biloodna markasta isbitaalka yimaado oo bukaanadiisa inta badan inta ay ugu yimaadaan. Farxad weyn ay noo tahay inaan bulshadeeni la wadaagno in dhakhtarkii maanta isbitaalka uu soo gaaray, maantana isbitaalka uu ka shaqo bilaabay 13-ka bisha shanaad ee 2024-ta, uuna joogi doono ilaa iyo maalmaha soo socda, ilaa iyo 5 maalin ilaa isbuuc inuu joogi doonana aan rajaynayno, insha Allah. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddadaas dhakhtarka uu joogo. Bukaanada ka cabanaya dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sankana isbitaalka ay soo booqan doonaan. Sidoo kale bukaanada isdiiwaan geliyey ee hore u diiwaan gashanaana waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidoo kale inay yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan dhakhtarka muddada uu joogo. Dhakhtarka intuu joogana wuxuu qaabili doonaa dhammaan bukaanada xanuunadaas ka cabanayo, hadday noqon laheeday daaweyntooda iyo hadday noqon laheeday qaliimadooda intaba. Waana dhakhtar magaalada kusoo laalaabtay, aadna looga yaqaano. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada magaalada Beledweyne inay mar labaad dib uga faa'iidaysan doonaan soo laabashadiisa. Muddada uu joogi doonana way kooban tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kaste baahida bulshada ay qabta inaan anagana aan daboolno ka Isbitaal Hilaal ahaan, oo xanuunada bulshada markasta ay ka cabanayaan aan ka haqabtirno. Sidoo kalena isbitaalka markasta ay diyaar ku yihiin dhammaan adeegyada kala duwan, 24-ka saacna isbitaalka uu shaqeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad looga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan aa soo jeediyay warkaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta sameeyey magacaabis iyo isku shaandheyn uuna ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku shaandheynta uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona shir jaraa'id u qabtay wariyaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantu taariikhda ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 64, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobkiisa koowaad, magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidan hoos ku xusan. 1, Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saddex, Dhakhtar Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shan, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lix, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa kulan la qaatay safiirka Sweden ee Soomaaliya. Cabdiqani Cusuble ayaa la diyaar ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Elias Cismaan Lugtoor ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ayaa looga hadlay dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha Puntland sida dhamaystirka dimuqraadiyadda, iyadoo madaxweynuhu uga mahadceliyay dowladda Sweden taageeradii doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay mashaariicda horumarineed ee ay iska kaashadeen Puntland iyo sidoo kale Sweden.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, qodobka ugu doorka roon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: Israel ayaa taangiye u dirtay bariga deegaanka Jabaaliya ee waqooyi magaalada Gaza subaxnimadii hore ee Axadii shalay, kadib markii habeenkii oo dhan ee duqeyn culus oo cirkii dhulka ah ay ka fulinayeen halkaasi. Duqeymaha Israel ayaa ku dhintay 19 qof, waxaana ku dhaawacmay 10 kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Magaalada Jabaaliya ayaa waxaa ku yaala xerada ugu weyn sideed xero oo qaxooti oo taariikhiga Gaza ayaa waxaa ku nool in ka badan 100,000 oo qof, kuwaasoo inta badan kasoo fircamay Falastiiniyiintii laga soo eriyay magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi. Gelinkii dambe ee Sabdigii, militariga Israel ayaa sheegeen in ciidamadoodii iyo taangiyada u direen Jabaaliya ay ka hortageen Xamaas oo mar kale dib u soo celisay awoodeeda ciidan oo ay ka talisay Gaza. Maamulka Israel ayaa wacad ku maray inay baabi'in doonaan kooxda Xamaas oo hogaaminaysa weeraradii lagu qaaday gudaheeda, balse duulaanka dhulka ee Gaza ayaa keentay khatar weyn, iyadoo Xamaasna haysata lahaystayaal badan ee lagu afduubtay weerarkaasi. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta.